Ilmaadarayaalow, heshiiskii xalay Deni iyo ay gaadheen Ciro, walaalayaal, oo laydinku heshiinayey Maxamuud Hartiyow oo Warsangalow laydinku heshiinayay.
Horey Soomaalidu ugu mahmaaday, doqonku hal il buu leeyahy, ishaana wuxuu ku eegaa waa walaalkii. Labada beelood ee halkaa isku leynaya ama labada reer ee halkaa isku leynaya, cidda ka dambaysa waa rag kale. Soomaalidu hore ugu mahmaaday, geelow soco soco, maalintaad ciin daaqda lagu yaabaa. Labada reerood halkaa isku leynaya, haddii si kasta ay isku laayaan ama si kasta ay dhul iskaga qabsadaan ama si kasta ay isku xasuuqaan, cid alaaliya cid horta guulaysanaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaaliduna sidooduba maalinta dhiig daato ayay wax gartaa. Dadka dagaalka halkaa ka wada ee hadda dagaalkan hadda socda ee aan kula hadlayo ee weliba la isku soo hub urursanayo ee aan kuu sheegayo waxa ka dambeeya dumarka. Horta gabadhan waxay ku hadlayso ilay dhegeyso.
Ilmaadarayaal, waan idin salaamay, salaan iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi. Ilmaadarayaalow, heshiiskii xalay Deni iyo ay gaadheen Ciro, walaalayaal, oo laydinku heshiinayey Maxamuud Hartiyow oo Warsangalow laydinku heshiinayey, walaal gacaliye, waxaa la yidhi shimbiraha diin u heshiiyey. Yaa shimbirihii diinka u heshiiyey buu yidhi, meeshii laygu heshiinayey Ilaahay midhaa ma joogin. Oo la yidhi xalay Deni uu yidhi, Ciro ku yidhi, Deniyow ka saar ciidankaas oo ciidankaagii Puntland yaa, oo la yidhi Warsangeliga halkaa aad xukuntid waa inuu ka baxaa Deniyow ya. Kabacdina uu yidhi waayahay, waan ka saaraya. Walaalayaal, horta waxaan idiin sheegayaa, Ciro iyo Dani dhul kama dhexeeyo oo dani kama dhexayso oo duruufi kama dhexayso oo wax ka dhexeeya male, ma garateen? Oo dhulkan lagu dagaalamayo dani male oo dan iyo duruuf kaga xidhan maanta dhul Maxamuud Harti leeyahay ma jirto, ma garateen? Ilmaada rayaalo, maanta Maxamuud Harti waxaan idiin sheegayaa arrimaha soconaya oo nimanka waaweyn oo Warsangeli oo weligood dadka adhexda ka jabin jiray oo weligood dabamartaynta ka shaqayn jiray, arrinta ay wadaan waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaalow, yaan laydi hoosaasin. Ilmaada rayaalow, musalsaladan socda yaan laydinku dayin. Ilmaada rayaalow, Maxamuud Hartiyow, yaa raggiina halka xalay dhiidhiyey ya oo nimankaa Nuux Mar u tegey, ilmaada rayaalow, haddii aad caawa ka soo noqonaysaan oo berri halkiina aad ku noqonaysaan, ilmaada rayaalow, ayaan dadka la hoosaasin. Haddiise ay dagaalkaasi dhab idinka yahay, walaalayaalow, rag iyo dumar aynu dhexda u xidhan, rag iyo dumar dhexda aynu u xidhnaano oo qadiyadeenna ka sinaano Warsangalow oo Maxamuud Hartiyow, maanta qadiyadeennu hal mid ha noqoto. Haddii aynu sabarrito, walaalo, Dani intuu amar idinsoo siiyo laydinku oranayo ka baxa furimaha, walaalayaalow, allihiin allamaya, allihiin allamaya. Talow, anigu waa idii digaya, waxa socda baan ogahay. Waxa weeye, reer abtiyow, haddii arrintaasi jirto yaan laydi hoosaasin. Haddii arrintaasi jirto yaan laydi hoosaasin, ma garateen? Haddayse Maxamuud Hartow arrintaasi dhab idinka tahay, walaalayaalow, aniga kuwa shidan hore u joogay Nuux Mar iyo kii xalay gurmaday, aniga isuu ka mid baatin horta, ma garateen? Midna waa abtiga, midna waa in adeerka, waa idinla dhalateen. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa arrimahan soconaya oo Deni iyo ay rabaan inay ku heshiiyaan Ciro. Walaal, Ciro iyo Dani maxaa ka dhexeeya? Danta iyo duruufta ka dhexaysa maxay tahay? War dhulkan innagaa Ilaahayna siiyey, innagaa Ilaahayna ku beeray. Arrimihii iyo siyaasadihii weligood soconayay oo maalin walba loola imanaya Warsangalo, oo marna Somaliland uma imanaysay, marna Puntland haddeer ula imanaysay, arrimihiibaa hadda soo noqday. Arrimihiibaa haddeer la hoosaasinayaa, arrimihiibaa la wadaa, filmaantii baa la wadaa, dad baa xoogaa lacaga loo sheegaya. Saaxiib, mid aynu ka ahaano, Maxamuud Hartow, maanta mid ama aynu ahaano talow, ama maanta aynu gunnimo qaadano talow, ama maanta gunnimo aynu qaadano. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta ninkayna ka hor yimaada oo qadiyad inoola yimaada nineed halka haddaynanu ka tooganay salaanta, walaalayaalow, aynu iska dayno. Walaalayaalow, annagana hana ceebaynina, idinkuna ha isceebaynine. Dee waayahay, aynu iska hawano basteheena qoyana aanay ahayn. Maxamuud Hartow, maanta talow, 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 ha layska ilaasho ragga maanta shidan loo soo dirayo oo laleeyahay ciidamada soo saara oo arrimahan ku jira. Talow, maanta ka digtoonaada, talow, ka digtoonaada ragga saraakiisha xalay ciidanka halka ka daabulaya baan sheegaya. Rag baa xalay markays yidhaahdaan dhaqaaqa baabuurtoodii la yiri ma dhaqaaqi kartaan.
Rag baa lagu yiri xalay markay is yidhaahdeen ka dhaqaaqa jiidaha magaalooyinka joogan baa la yidhahdan ma istaari kartaanin. Ma garateen walaalayaal? Sirta waanu haynaa, xaaladana waanu ogna. Maxamuud Hortow, anigu Ilaahay waxaan idinka baryay beerkeena barcada isu mariyo talow, laakiinse arrimaha la wado iyo qurunka iyo kudaafadda la wado, Warsangalow hayna ceebayna. Maxamuud Hortow, hayna ceebaynina. Nin go' dambe qaata oo cad, go' dambe oo kafano, ninkii Ceergaaba la aadaya ama gurnimo war qaadanaya Isaaq, isaga hawshiisa u taallo. Annaga nooma taalo, nooma taalo, nooma taalo. Waana aqaana anigu shughulka waa ku aqaani. Ciidan baa meel la isugu keenaa, dagaal baa lagu baaqaa, berri baa la kala furfuraa, habeenkii baa loo soo gudaya, la kala furfuraya. War hoy damiir yeesh, war hoy damiir yeesh, war hoy damiir yeesh. Indhahayaga ilmaad u guriseen, maskaxdii baadna guriseen, caqligii baad na guriseen. Ilaa maalin iyo maanta waxaanu ka fakeraynaa maalin aad midowdaan inuu tol noqotaan isku duuban, maalin aad garataan dadka lugooyadiina iyo bi'in iyo baayalkiina ka shaqaynaya. Talow Allah idin mideeyo. Anigu waxba idinka garan maayo.
Gabadhaa waad ila soo dhegaystay kolley wixii fikirkeeda ka dhiibatay, laakiin waxaan aaminsanay dumarku inay waxna kiciyaan waxna damiyaan. Dumarku inay waxna kiciyaan waxna damiyaan. Sababtana waan kuu sheegaya. Dumarka sidoodaba horta lama gaari karo, salkooda cid gaari kartaa ma jirto. Gabadha gabadh gaari mayso, ninna gabadh gaari maayo. Markaan intaa usoo noqdo ee aan ka soo noqdo dumarka, inkastoo dumarku ay yihiin kuwa koowaad ee fidmada wada, dumarku marka koowaad ba iyagaa wax abaabulaya cidda inta aana cid kaleba abaabulin. Maalintii dagaalkii Laascaanood u qarxay, ciddii ugu horreysay baabuudisay allaba ayay waday dumar bay ahaayeen. Ninna waad garanaysaa, walaashii iyo walaalkii iyo inaadeertii lagu hor dilay, hooyadiina oogayo ba ayay leedahay. Bal maxaad ka garanaysaa inuu qoriga qaato iyo inuu naftiisa biimeeyo mooyaane miyuu fadhiyi karaya? Dadka reer Laascaanoodna waxa loo kicinayaa ee loo abaabulayaa waa sidii dad u maran lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanay qofka halkaa ku dhintaa ee halkaa ku dhintaa ee u yimi inuu walaalkii dilo ee isaga lagaga horreeyey, isna ehlunaar weeyaan, ka dilayna waa ehlunaar. Cid alaalay cid horta halkaas ama dhulkaas, ileen Soomaalidu sidoodaba meesha isku laayaan waa meel bannaan aan waxba ka soo bixin, waxna aanay gelin. Hadda eeg, waxna kama soo baxaan, wax alaalay wax faa'iido uu dhulkaasi leeyahay ma jirto. Waa dhul bannaan, waa dhul bannaan oo saa u yaallan quraano halkaasaan leeyahay, wallaahi baad lahayn yaanaa leh bab bab aan halkaas ku galno, hadhowna la idhaaho laga heshiiyo, labadooda ka heshiiyaan. In walaalkaya inaan xabad u qaadaan dilo habeenkii xalay ahaayay tegeen. Marka horta waxaan leeyahay odayaashii suldaamadu go'aanka ugu dambeeya iyagaa leh, inkastoo dowlad kasta oo caalamka ka jirta aanay odayaal jirin oo sharciga lagu kala baxo. Ninka adeer Afrika jooga ee magaaladiisii jooga siduu doono reerkiisii iyo reeraha kaleba u caayaya, laakiin Yurub markuu tago waxa uu ka akhlaaq badan yahay ilmaha yaree dhasha. Ilmaha yaree dhasha ayuu ka akhlaaq badan yahay, si toosa u soconaya. Xataa ilmaha yar suu waalidku uga boqo si ka daran buu gaalada ninkaasi uga baqaya. Laakiin dalkiisa markuu joogo fidmuu kicinayaa, dad kaluu isku dirayaa, xumaan buu samaynayaa. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahantana hadday dagaalka u diyaartay oo iyaduna dagaalka ku jirtaa oo soo abaabulaysaa, waxaan leeyahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta ayaan idin leeyahay. Inta Ilaahay adiga ciqaab ku saari lahaa ama maxbuus aad u noqon lahay dad kale, gurigiina joog baan ku leeyahay. Intaasaan kaga imanaya muuqaalkana fogeeya, gaarsiiya meel fog. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.